Waxaa usbuucan bilaaban doona cayaarihii FA Cup-ka ayaa bilaaban doona, oo waxaan la soconaa 2 usbuuc oo lasoo dhaafay in wax Premier League uusan jirin, oo usbuucii ugu horreeyana waxaa cayaaray qaramada ayaa dheelay, taasoo loogu talagalay in cayaaraha adduunka usoo bixitaankooda 2026-da. Usbuucanna waxaa dhici doona cayaaraha FA Cup-ka, taasoo sideed koox ay soo baxday, afar ka midana ay semifinalka imaan doonaan, kuwaasoo ku wada cayaari doona garoonka weyn ee Wembley ku wada cayaari doona. Waxaana la soconnaa sanadkan in ay soo baxeen kooxa aad iyo aad tayadooda marka hore aysan u ficnayn, laakiin sanadkan horumar sameeyey, Champions Leaguena inay ka qayb galaan ayay aad iyo aad u rabaan. Sida aan la soconno guud ahaan FA Cup-ka, waxaan la soconnaa inuu waddankan taariikh weyn uu ku leeyahay. Kooxda ugu tirada badan ee FA Cup-ka ku guuleysatana waa kooxda Arsenal ayaa ku guuleysatay, oo 14 mar ayay Arsenal ay ku guuleysatay. Hase yeeshee Manchester United ayaa ku xigta oo 13 mar ku guuleysatay. Labadaas koox ayaana ugu awood badan xagga FA Cup-ka, labadoodana sanadkan kuma jiraan oo banaanka ayay ka joogaan, oo kooxaha la dhihi karo xoog ay leeyihiin City iyo Villa keliya ayaa ku jira. Oo waxaan la soconnaa Axadda in ay wada cayaari doonaan Bournemouth iyo City inay wada cayaari doonaan, Preston iyo Aston Villana wada cayaari doonaan. Sabdidana waxaa wada cayaari doona Fulham iyo Crystal Palace ayaa wada cayaari doona, Brightonna waxay la cayaari doontaa Nottingham Forest. Sida aan la soconno, kooxahan inta badan oo FA Cup-ka maysan ku guuleysan, oo waxaan la soconnaa kooxdan Nottingham Forest in aysan ku guuleysan FA Cup-ka, oo markii ugu dambeysay ay ku guuleysteen ahayd 1959-kii ayaa ugu dambeysay Nottingham Forest koobkan inay ku guuleysato. Aston Villa lafsaanteeda waxay ku guuleysatay 1957-dii ayay ku guuleysatay. Preston ayadana waxay ku guuleysatay 1938-dii ayay ku guuleysatay. Si kastaba ahaatee, Brighton, Nottingham Forest ayagu kumaysan guuleysan, iyo Fulham iyo Crystal Palace, afartaas koox weligood maysan ku guuleysan. City lafsaanteeda toddoba mar ayay ku guuleysatay koobkan FA Cup-ka. Waxaan la soconnaa Fulham iyo Crystal Palace inay wada cayaari doonaan, inkastoo cayaaryahanka Crystal Palace ee Mateta ee Faransiiska in uu ka dhaawacmay, kaasoo wejiga dhaawac ka soo gaaray, muddana ka maqnaay kooxda Crystal Palace. Hase yeeshee cayaarta Sabdida oo ka dhici doonto garoonka Fulham in uu cayaari doono cayaaryahankaas, waana aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waa cayaaryahan nambarka 9aad ka dheeri, gooldhalintiisana aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan isleeyahay cayaaryahankaas haddii uu soo noqdo inay garoonka ay ku garaacaan Fulham ayaa laga yaaba, inkastoo kooxda Fulham lafsaanteeda aan la dhayalsan karin, ay sanadkan tahay koox aad iyo aad u fiican. Waxaan la soconnaa Fulham iyo kooxdan laleeyahay Brighton iyo Nottingham Forest iyo Bournemouth, afartaas kooxba inay yihiin kooxaha kor usoo kaca, oo laga yaabo mid kamida ama laba kamida inay Champions League ay sanadkan soo galaan, ay kooxihii hore ay meesha ay ka saartaan. Fulhamna waxaan isleeyahay tababarahooda Marco Silva si fiican ayuu usoo dhiso sanadkan. Waxay kamid tahay kooxaha weer celinta ku shaqaysta, oo weer celintooda aad iyo aad u fiican, oo waxay haystaan cayaaryahana aad iyo aad u dheera, Iwobi oo aan la soconno inuu Arsenal ahaa jiray, iyo Adama Traore oo aad iyo aad u dheero. Laftigooda nambarkooda 9aad Jimenez aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Cayaaryahanka kaloo laftigiisa Brazilianka Munia oo dhaliya laftigiisa aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan isleeyahay inay tahay cayaar Fulham ay soo badi karto, inkastoo Premier League wareegii hore gurigooda ay Palace uga adkaatay, haddana waa cayaar ay soo badi karaan. Dhanka kale haddii aan u leexdo Brighton iyo kooxda Nottingham Forest, waa la soconnaa in ay kaalinta saddexaad ay fadhiyaan Premier League, waana kooxda ugu fiican xagga weer celinta markii la dhaho. Oo waxaan la soconnaa Brighton iyo markii ay cayaarayeen iyo kooxdan Nottingham Forest Premier League in 7 gool laga dhaliyay Brighton, oo si lama filaana goolal badan looga dhaliyay, inkastoo cayaaryahankoodii Chris Wood oo New Zealand u dhasho cayaaraha adduunka oo aaday, oona laba saddex gool oo ka dhaliyay wadanka Fiji, oo meeshaas oo saddex ka dhaliyay, saddex kalena oo ka dhaliyay kooxdii kale oo la cayaaraya oo Colombia. Saasna ay tahay New Zealand In ay cayaaraha adduunka inay u soo baxda ayay u badan tahay, oo New Zealand waxaan la soconnaa in uusan cayaaryahankaas Chris Wood inuusan kasoo gaari karin, uuna dhaawacmay. Sidaas daraaddeedna cayaaryahanka Nigerianka ee nambarka 9aad uga cayaara Awomi ayaa cayaari doona, kaas ayaana loo maleeyaa in booskiisa ogala. Laakiin waxaan isleeyahay Chris Wood ayaa ka taya fiican oo xagga madaxa iyo lugtaba wuu uga fiican yahay. Laakiin ani waxaan isleeyahay Bournemouth oo gurigooda joogto, Brighton oo gurigooda joogto, inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Brightonna cayaaryahano fiican ay haystaan, dhaqdhaqaaqoodana aad ayuu u fiican yahay, difaacooda iyo dhexdooda iyo geesahooda iyo sida ay kubadaha u abuurayaan. Laakiin taas ma qusayso kooxdan Nottingham Forest, oo gadaal ayay u fadhiisanaysaa, kadibna weerar celin ayay ku qaadaysaa. Waana sababtii ugu weyneed ee toddobada gool looga soo dhaliyay cayaartii Premier League ee dhex martay labadan koox. Haddana qaabkii oo kale ayay ku cayaari doontaa kooxda Nottingham Forest, laakiin waxaan isleeyahay markaan ma sahlana oo cayaar aad iyo aad u adag, oo waxaan isleeyahay Brighton ayaa soo bixi doonta ayaan isleeyahay, oo kooxahan waxay rabaan markii ugu horreysay inay ku guuleystaan ama Wembley ay tagaan. Marka Nottingham Forest waa kooxdan ugu fiican Premier League, oo laftigooda wax dhaawacya oo soo gaaray ma jiraan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanadooda in cayaaryahano fiican oo tababaraha aad iyo aad u soo dhisay, inta badanna qaranka in looga waca, oo cayaaryahanka Morales ee difaaca uga dheelay waatuu Brazil u dheelaya, khaasatan goolkii uu ka dhaliyey cayaaryahankii uga dheelaya Argentine nambarka 9aad Julian Alvarez, goolka koowaad uu ka dhaliyay qaladka inuu asiga uu lahay. Cayaaryahanka Hudson Odoi oo xulka Ingiriiska u cayaari jiray oo Chelsea ahay, oo laftigiisa ah in muddaa xulka qaranka laga wicin, rajadiisa ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in qaranka Ingiriiska laga waco. Elanga laftigiisa inuu aad iyo aad isu bedelay oo Man United joogi jiray oo sidii hore uu ka fiican yahay. Gibson White oo nambarka 10aad uga dheer in qaranka Ingiriiska looga wacay. Marka cayaaryahano badan ayaa usoo baxay oo tayadooda aad iyo aad usoo fiicnaatay. Sababtaas ayaana keentay kaalinta saddexaad in ay soo fadhiisato Nottingham Forest. Marka si kastaba haatee, ani waxaan isleeyahay Brighton ayaa meeshaas soo badi doonto. Laakiin dhanka kale markaa aadno cayaaraha dhici doona Axadda ay wada cayaari doonaan Preston iyo Aston Villa, waxaan isleeyahay Aston Villa ayaa soo adkaa doonto. Waa kooxda keliya oo Premier League ahayn ee sideedan koox ku dhex jirto. Villana waxaan isleeyahay wax kasta ayaa dhici karo, inkasta Preston gurigooda ay joogto, haddana Villa ayaa tayo badan, oo Villa sidii hore aad iyo aad ayay uga fiican tahay, khaasatan Marcus Rashford iyo Marco Asensio siday ugu yimideen aad iyo aad ayay isu bedeleen. Ciyaartaas Axadda dhex mari doontana waxaan fili doonaa in ay Villa ay meeshaas ay soo bixi doonto, oo rajadooda FA Cupka inuu yahay Villa inay kusoo baxdo. Si kastaba ha ahaatee, cayaarta aad iyo aadka loo wada sugayo waa cayaarta dhex mari doonto Bournemouth iyo kooxda Manchester City. City waxaan la soconnaa irida keliya u furan waxay tahay waa FA Cupka, markii laga reebo FIFA Club World Cupka oo ay cayaari doonaan. Afarti kale oo ay cayaarayeen oo Champions League waa laga saaray, Carling Cupkina waa laga saaray, FA Cupka ayay tahay koox ay ku dagaalamayaan. Horyaalkana waa la soconnaa. Waxaan ognahay goolhayahoodii Ederson inuu dhaawac ku maqnaa cayaartii ugu dambeysay ay Brighton barbadhaca ay la galeen, hase yeeshee cayaaryahankaas dib ayuu ugu soo noqonayaa. Waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay Ederson goolhayaha cayaartooyda Pep Guardiola oo diri doono sanadkan oo gedi doono ayuu ka mid yahay, inkastuu kula guuleystay lix horyaal, afar horyaal ayuu kula guuleystay, oo waxaan la soconnaa inuu yahay goolhaye aad iyo aad u fiican inuu yahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii uu soo noqdo inuusan sidii hore uusan ahayn. Laba FA Cupkana wuu kula guuleystay, hal Champions Leaguena wuu ku guuleystay Ederson, laakiin sanadkan qaladaadkiisa ayaa badan. Wuxuuna ka mid noqon doonaa cayaaryahano badan oo Pep Guardiola oo sanadkan uu gedi doono ayuu ka mid noqon doonaa sida aan isleeyahay Ederson. Edersonna runtii waa goolhaye aad iyo aad u fiican, lugtana ku cayaara, oo City kubadaha ay lugta ku dheshay iska soo bixiso waa qayb weyn ayuu ka yahay, oo difaaca markii lasoo aado gadaala loo celiyaa, kadibna asaa kubadda meel fiican soo dhigo. Marka waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar aad iyo aad u adag. Bournemouthna koox liidata ma, waa kooxaha Premier League weerar celinta ku cayaarta ayay ka mid tahay. Cityna Sanadkan cayaarihii Premier League ay wada cayaareen waa laga soo adkaaday oo City guriga Bournemouth ayaa lagu soo garaacay, inkastoo kulan kale ay u dhiman tahay ay Itixaad ku wada cayaari doonaan. Hase yeeshee cayaartan Bournemouth ayay ka dhici doontaa. Bournemouthna waa kooxaha Premier League ugu fiican ayay kamid yihiin oo xagga weerar celinta. Waxaan la soconnaa inay haystaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo ay kamid tahay cayaaryahanka wadanka Holland oo cayaara Justin Kluivert oo nambarka 10aad uga cayaara, inay haystaan cayaaryahana geesaha ka dheela, Semedo oo laftigiisa Nigerian oo gees ka dheelo aad iyo aad u fiican inay haystaan. Difaacoodana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan isleeyahay waa koox aad iyo aad u shaqo badan, aadna u dhaqaaq badan, aad iyo aadna u dadaal badan. Haddaysan City culays aysan saarin ee awoodooda aysan kordhin, waxaan isleeyahay guuldarro ayay la tegi doonaan. Pep Guardiola iyo Cityna waa la soconnaa xaaladooda aad iyo aad inay u liidato, laakiin ani waxaan fili doonaa, maadaama ay tahay rajada ugu dambeyso City, inay koobkan culeyska saari doonaan, garoonka Bournemouthna inay wax ka keeni doonaan ayaan fili doonaa. Inkastoo Bournemouth aan la dhayalsan karin, ay Bournemouth iyo Fulham iyo kooxda Nottingham Forest iyo Brighton ay yihiin kooxaha Premier League hadda soo kacay oo cabsi weyn laga qabo inay Champions League ay yimaadeen. Runtiina waxaan qabaa horumar inay sameeyaan, taasna ay sabab u tahay tababarayaasha ay haystaan oo tayada leh. Nuno de Santos oo Forest joogo, shaqo weyn ka qabtay Forest aan la soconno sanadka hore inay ahayd koox inay dhacda laga cabsanayo. Fulham waxaan la soconnaa Marco da Silva inuu Serie B-da uu ka badbaadiyay oo haddana meel fiican ay joogaan, ayba Champions League ay ku socdaan. Bournemouth waa la soconnaa tababarahan Iraola markii la keenay kooxda inay ka cabsanaysa inay dhacdo, maantana meel aad iyo aad u fiican inay joogto, ciyaartoy tayalena oo u soo saaray, ayna tahay kooxda Premier League garoon ahaan markii la dhaho ugu yar. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay kooxahan waa kooxa qalqal geliyey kooxihii waaweynaa ee Premier League ka jiri jiray, taas ayaana keentay Premier League sanadkan inuu qalqal weyn uu soo dhex galo.